مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام.
Qofka haddii biyaha taranku ay ka yimaadaan isagoo aan isagu u kasin, ama hurdaha kaga yimaadaan, ama hamada aanu isagu sababteeda lahayn, dhib ma leh. Laakiin haddii uu isagu sababta leeyahay oo u kasay ficilkaa isaga ah, hadday eegmo tahay iyo hadday taabasho tahayba, waa ka burayaa soomkii.
شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم، وخض الجواد وأرخ العنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxay noo sii socon doonaa duruusteennii iyo casharadii bisha Ramadaan ee uu inoo jeedinayay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, gaar ahaan qeybtii su-aalaha. Waxaynu ku bilaabi doonaa sidii caadadaynoo ahayd markaa su-aalaha la xidhiidha axkaamta. Su-aasha ugu horeysa, sheekh, qofka soo qoray waxa uu leeyahay: waxaan doonayaa, maadaama bishii Ramadaan 10kii u dambeeyey la gelayay, inaan ictikaafo, mana haysta buu leeyahay cid icaawisa oo guriga cunto iyo cabitaan iiga soo qaada. Marka ma ii bannaan tahay buu leeyahay inaan hudheelada masaajidka u dhow u baxo si aan waxna uga soo cuno, waxna uga soo cabo? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, haddii ishaydu ay ku dhacdo wax dareenkayga kicinaya, kadibna biyihii taranku ay iga yimaadaan, soonkaygii markaa miyuu jabayaa buu leeyahay. Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay sheekh, ayeydey ayaa waxaa ku dhacay xanuunkan loo yaqaano zahaymarka oo maskaxda kaga dhacay, mana garanaysa dadkii iyo meesha ay joogto toonna. Markaa soonkii miyaan fidye ka bixinaynaa buu leeyahay, mise maadaamaanu caqligeedii joogin waxba laguma leh? Su-aasha ku xigta waxau leeyahay sheekh, haddii aan ictikaafo kadibna ballan aada u adag oo ama qoyska ama ganacsiga ama hawl aanan ka maarmayn ay jirto, ma ii bannaantae, ma u bixi karaa buu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ictikaafku waxyaabaha qofka u bannaan intuu ictikaafka ku jira waxaa ka mid a alkhuruuju lixaajati alinsaan, inuu bixi karo baahida qofka bani aadamka ah, xamaamkan dibadda uu tegi karo iyo hudheelka uu wax ka soo cuni karo. Taasi waa mid ay culimmadu isla waafaqsan yihiin. Marka adigoon fogaanaynin hudheeladan jaarka waad ka soo cuni kartaa, kadibna dhaqsaad u soo noqon. Qofka haddii biyaha taranku ay ka yimaadaan isagoo aan isagu u kasin, ama hurdaha kaga yimaadaan, ama hamada aanu isagu sababteeda lahayn, dhib ma leh. Laakiin haddii uu isagu sababta leeyahay oo u kasay ficilkaa isaga ah, hadday eegmo tahay iyo hadday taabasho tahayba, waa ka burayaa soomkii. Ilaahay uma qabsado addoonka wixii awooddiisa ka baxsan, laakiin wixii isyeelyeela ee isagu u kasay ayuunbuu Alla u qabanaya. Su-aasha saddexaad oo ahayd qof caqligii wax uga dhinmeen oo aan waxba kala garanayn maxaa lagu leeyahay? Qofkaas soomna laguma leh, fidyana laguma leh. Kol haddii aanu waalan yahay ama asaasaqay ama silanaaday, soomkiina wuu ka dhacaya. Hadduu soomkii ka dhacayna fidyadii laga bixin maayo. Oo cibaadooyinka qaarkood qofka waalan waa lagu yeeshaa, qaarna laguma yeesho. Hadana sakadii oo kale waa lagu yeelanayaa, laakiin soomkii laguma yeelanayo iyo salaadii. Sidaad sheegtay, haddii uu jiro ballan aad bannaanka ku leedahay, waad isaga bixi kartaa ictikaafkii.
Laakiin ictikaafku waa laba qaybood oo mid mutataabic ah iyo mid mutaqatic ah. Ictikaaf isku xidhiidhsan 10-ka cisho, qofka kaa qaadanaya dee haddii uu ka baxo wuu ka kala go'aya oo ictikaafkii googooska ahaa unbuu noqonayaa. Laakiin kii wakhtigii nebigu uu samayn jiray isku xidhiidhsanaa, kii unbaa meesha ka baxaya. Oo ictikaafkuna markiisa hore haddaan nadar lagu gelin ma waajibo, ee waa sunna uun. Markaa sunnihii sii fadliga badnaa isugu kaa xidhiidhsanaa ayuunbaa kala go'aya. Oo innagu iminka muctakifiin baynu intaynu masaajidka fadhino, markaad soo gashaba waad niyoonaysaa ictikaaf. Ictikaafka googooska ah buu kuu noqon doonaa, hawshaadana waad iska soo qabsan. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Qeybta labaad ee su-aalaha waxa uu leeyahay saa'ilkani: intaan ictikaafsanahay, maadaama aan masaajidka deganahay, ma ii bannaan tahay buu leeyahy inaan isticmaalo laydhkii masaajidka gaarka u ahaa, sida inaan moobiladii iyo kombyuutarkii iyo waxyaabaha la midka markaa aan ku jaaj garaysta buu leeyahay. Gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: fadiilat sheikh, waxaan jecelahay inaan ictikaafo bisha Ramadaan 10-kaa dambe. Markaa gabadhii ma u bannaan tahay bay leedahay in masaajidku ictikaafto oo sida ragga oo kale markaa, mise xukun u gaara ayaa jira? Su-aasha ku xigta gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: sheekh, waxaan deganahay qurbaha, galaas ayaanan leeyahay, galaaskaasina inta badan wuxuu igaga soo beegmaa ama fasalkaasi salaada duhur. Markaa salaaddii duhur miyaan hore usoo yar dhigi karayaa 40 daqiiqo meelahaas? Waayo bay leedahay macallinkii ima ogola inaan hadhowto ka soo baxo. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: walaalkay oo qaadka iyo sigaarka cuna, ase ah nin faqiira oon waxba haysan, ma ii bannaan tahay buu leeyahay inaan sakadii siiyo oo ma ku ansaxaysaa?
Su-aasha hore ee isticmaalka laydhka masaajidka, laydhka sharkadahan laydhka ayaa ugu tabarucay masaajidka, markaa masaajidku ma laha, sharkadaha leh. Marka haddii ay dadka u ogol yihiin sharkaduhu inay isticmaalaan, ay nuugaan dadku oo ay ku jaaj garaystaan, ileen dab xoogaa la isticmaalayaa, qofku wuu isticmaali karaa. Haddaanay ogolayn oo masaajidka keligii ay u oggolaadeenna, dee wuu iska dayn doonaa qofku. Qolada sharkadaha idin weydiin, xafiisyadooda way idinku dhow yihiin. Su-aasha kale ee odhanaysa gabadhu ma ictikaafi kartaa? Way ictikaafi kartaa haddii aan wax kale oo u diidaa jirin. Dumarkii nebiguba way ictikaafi jireen, laakiin haddii ay dhacdo wax kale oo maanic ah ama dee ka saari kara ictikaafkii meesha, fitno meesha ka imanaysa iyo qaawanaan iyo rag iyo dumar isdhex kale iyo waxyaabaha, way iska daynaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ictikaafay xaasaskiisu xaggaa dambe iyaguna ku ictikaafeen. Markaa waxaa dhacday inayse soo yaro eegteen oo ay midbaa ictikaaftay, tii kuwii kalena way kusoo daydeen. Markuu nebigu arkay buulal yaryaroo meeshii ka wada samaysan ayaa wuxuu ku uhi: albira turidn, ma sidaasaa samafal ku doonaysaan? Ka wada laabo. Isna wuu ka laabay. Macnaha wuxuu arkay in meeshii ay ikhlaaskii yaro baydhayoo arrintii tartankii dangalooyinku ay meesha soo gashay. Marka ictikaafka gabadhu waa u bannaan yahay haddii aan wax kale oo meesha kharibaya imanin. Su-aasha kale ee odhanaysa salaada wakhtigeeda ma ka qadimi karaa? Maya, kama qadimi kartid. Oo haddii salaada wakhtigeeda laga qadimo ma ansaxayso faralku. Haddii laakiin laga akhiro, la yaro dib dhigo, way ansaxaysa. Markaa ha qadimine, yaro dibdhig, maadaamaanaad jamac la tukanayne keliga aad. Ilaahay baa wuxu uhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu dadka mu'miniintaa waxay ku tahay waajib waqti leh. Marka wakhtigeedaa la ilaalinayaa. Inaad ka dib dhigtaabaa kaaga roon inaad qadinto, de haddaad qadinto maba ansaxayso. Su-aasha kale odhanaysa ninkan qayilaya wax ma siin karaa? Waad siin kartaa, laakiin talo u raaci. Waxaad leedahay: anigu waxaan kugu siiyey lacagtaa inaad carruurta u geyso oo xaaska aada u geyso oo cunno aad ku cunto. Haddaad u aragta in markaa uu wuxuu siisanayaa si go-anay jaa tahayna, dee waad ka daynoo kuwa kale si fiican u isticmaalayaad siin doonta. Laakiin taladaa mar walba qofka loo raacinaya, qofka faasiqa ama qofka taariku salaadka ama qofka si xun u isticmaalaya, talo wanaagsan baa loo raacinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Qeybta kale ee su-aalaha Waxau leeyahay aniga iyo xaaskaygii ayaa waxaanu ilownay meherkii aanu ku heshiinay intii uu ahaa, marka ma noo bannaan tahay buu leeyahay inaanu dib uga heshiinno oo aanu mid cusub isla garanno buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxay leedahay gabadh ayaa soo qortay, Sheekh, walaalkay oo degan Yurub ayaa waxau rabaa inuu igu kaxeeyo inaan xaaskiisii ahay, taana waxaa qasab noqonaysa bay leedahay in sawiro iyo meher iyo in howlo noocaasi ay dhaceen aanu keenno si aanu u caddayno arrinkaasina, markaa wuu dhibayaa bay leedahay. Marka xukunka arrinkaasi muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay sheekh, marka aan shilinka sarrifanayo ninka sariflaha jeeg baan u qoraa, aniguna dollar baan ka qaataa, isaguna wakhtiga uu doono ayuu bangiga ka qaataa. Marka arrinkaasi ma ansaxayaa? Sidee baanu markaa ku noqonayaa buu leeyahay, maadaama oo shardigu uu ahaa in gacanta laysaga dhiibo jeeggaa qofku muddada markaa uu la maqnaanaya markuu doono uu sarrifanayo. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay sheekh, waxaana tujiyey nin imaama, ninkaas qur-aanka wuu jejebiyaa, dadkuna ma jecla oo aad bay u dhibsadaan, masaajidkii inuu ka tagana wuu diidey oo si walba waa loola hadlay. Marka wuxuu leeyahay ninkaas salaadiisu maxay noqonaysaa?
Haddii meherkii ilowdeen, imika wixii aa ku heshiisaan weeye. Meherkuna wuxuu ka go'aa qofka iskale oo gabadha ah ama ruuxa dumare xaaska ah. Markeeda horeba inay kaa dayso iyo inay kala badh kaa qaadato iyo inay bedelato intaba xaq bay u lahayd. Ilownaya maxaan ku siiyaa ku raali gelinaya waxaa iyo waxaa wax iga daa, dee waayo intaasaan kaa daayay, intaad siisa khalaas, waa qof dayn kugu leh. Qofka daynta kugu lahaa wixii aa kaga heshiisaanu ayay ku dhammaanaysaa. Waxba daruuri maaha in lasoo xusuusto wixii hore. Ruuxan dumaraheele walaalkaybaa igu kaxaynaya inaan xaaskiisii ahay, arrintaasi laba siyoodba xaaraan bay u tahy. Dee marka hore maxramkaagii oo aan gayaan ku ahayn baad sheegaysaa inaad guursanayso, waa dembi, wax guurina ma jiro, waa been aada u foolxun. Iyo arrinta labaad oo waddan gaalaad inaad tegayso. Marka labadaa dembi oo jira daraaddeed halkaaga iska caga dhigo, calafna ka raadso, cunnadiina waad ku haysataa insha Allah. Marka inaad iimaan ku yeelato dalkaaga ayaa muhiim aho, waxaasoo ceeb iyo beenaad marayso waa xaaraan dariiqadaas. Su-aasha kale ee odhanaysa sarifka shilinka, macnaha jeeg baan qofkii siinayaa, dollar buu isiinayaa, waad ka qaadan kartaa dollarkii, isagana jeegga waad siin kartaa. Jeeggu wuxuu u taagan yahay halkii lacagta, laakiin waa haddii accountka lacagta u taallo qofka. Hadduu faaruq yahay maya, waa caamayntaas. Haddii accountka lacagtii u taallo jeeg kuu qoro, jeeggaasi halkii kaash ku gelayaa, marka waa kala qaadan kartaa, adiguna dollarkii waad ka qaadan kartaa, isaguna jeeggaasaa u gelaya kaashka halkiisa maadaamuu imika qaadan karayo. Imaamka aad sheegtay inaanu qirada wanaajinayn, qiradu horta shardiga ay tahay inuu wanaajiyo waajibka ah ee salaadu ay ku buraysa hadduu wanaajin waayo waa faatixada. Alfaatixa, suuratu alfaatixa ayaa ka mid a arkaanta waajibka ah ee qur-aanka ah. Marka hadduu iyada jajabiyo ummi baa la idhaahdaa, laguma xidhanayo. Qur-aanka kalena de waa qalad, waana dembi inuu jajabiyo, laakiin salaadu kuma burayso hadduu suuradaha kale xarfaha qaar jabiyo. Waxaa markaa xusid mudan, imaamkan isaga ayaa karaahiyeysanaya. Maxaase lagu karaahiyeysanaya? Dadka karaahiyeysanaya hadday yihiin shakhsiyaadka qaarkood oo ummadoo dhan aanay ahayn, qaar ay isa seegeen ama laxajecla dhex martay ama booskaba ay isku haystaan, haddaad kuwaa ka mid tahay oo aqlabiyaddii aada soo xambaaratay sax maaha. Waxa kale oo karaahida aan la tixgelinaynin marka sunnahaba lagu diidan yahay. Imaamkii haddii waxa lagu haystaa uu yahay sunnuhu oogaa oo shay sunno ah lagu diidan yahay, dadka qaarkood baa bidco la doonaya oo le waxaa iyo waxaa samee, wax bidca ah, sunnadiina ku karaahiyeysanaya. Marka qofka waxaa shardiya marka imaamnimada laga bedelayo waxaa lagu haystaa inuu sharci yahay, dadka intooda badanina diidan yihin. Wakhtigaa weeye wakhtiguu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, hadduu imaamku tukiyo dad karaahiyeysanaya salaadiisa lama aqbalo. Laakiin waxaa iska badan in shakhsiyaad diidaan ama waxaan sharci ahayn ay ku diidaan, taasi ku xisaabtan ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, fadiilat sheikh. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka u saaro. Dad dhowra baa jira oo runtii waraaqa soo qoranaya oo xanuuno iyo waxyaabo lamida ka cabanaya, iyagana Allah ha shaafiyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala duruusta uu sheekhu inoo akhriyaya Allah inagu anfaco, soonkiiyo salaada iyo ducadana Allah inaga aqbalo. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalih.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك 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 يا رمضان.